Magacaygu waa Cabdirasaaq Goolnuur. Waxaan ahay agaasimaha shabakadda Hadhwanaag News. Waxaa igu helinayaa tafdirada guud ee shabakadda Cabdiqani Cabdilaahi Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, isaguna ka mid ah howlwadeennada Hadhwanaag News. Waxaan ku sugannahay magaalada Muqdisho. Magaalada Hargeysa ayaanu ka nimi. Haatanna muddooyinkii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyeyba waxaanu ku sugnay magaalada Muqdisho. Sababo ayaa jira aanu uga soo kicitinay magaalada Hargeysa. Sideedaba saxaafaddu waxay u baahan tahay inay ku howlgasho system xoriyatu qowlka oo si fiican u shaqeynayo. Anagu haddaanu Hadhwanaag News nahay, labadii bilood ee ugu dambeeyeyba Somaliland waxaanu kala kulmaynaa cadaadisyo nagaga imanayo dhinaca xukuumadda. Runtii cadaadisyadaas waxay keeneen in saddexdeedan oo ka mid ah howlwadeennadii shabakadda iyo maamulkiiba inaanu xabsiga galno. Muddo kadib markii xabsigana laga soo daayey, in haddana aan sidiina lagaga hadhin ee anagoo dibadda joognaa oo dee xorriyaddeedii haysanaa, laakiin dhinaca kale aanaan xorriyad ka haysan dhinacii saxaafadda oo aanaan waxba wax wara haba yaraatee aanaan baahin karin, oo dowladdu ay cadaadis badan nagu haysay. Cadaadiskii markaanu u dul qaadan kari weynay, muddo badan dee sugaynay bal in wax isbedelaan, laakiin si ay kasii daraano, waxaanu go'aansanay inaanu iskaga soo baxnay Somaliland oo aanu soo gaadhnay magaalada Muqdisho, annagoo u arkayna in dhinaca marka la eego nidaamka ay ku howlgeli karto saxaafaddu in xaggan cadaadiska nagaga imanaya Somaliland aanu kaga badbaadi karno. Runtii cadaadiskaasi shakhsiyaad ka mid a xukuumaddu nagaga imanayey. Iminkana waxyaalaha ugu waaweyn ee dalka naga soo saaray baaba ka mid tahay in la diyaariyey in maxkamad la saaro. Maxkamaddana runtii markaanu eegnay kiisas hore oo hay-adaha warbaahinta ah oo ay qaaday, markaanu eegnay kuwii ugu dambeeyey natiijada ka soo baxday, waxaa noo caddaatay inay adag tahay sidaanu cadaalad u heli karno oo dacwadda dee xukuumaddu ay nagu soo oogeyso si cadaalada, oo dacwadda xukuumadda aanu si cadaaladana loogu garnoqo. Markaanu intaaba ku qanacnay ayaanu iskaga soo baxnay Somaliland. Halkan hal fariinumaan ka diraya Somaliland ama xukuumadda talada haysa. Hal fariinun baan halkan uga dirayaa. Waxa weeyaan, saxaafaddu kama maaranto inay ku shaqeyso deegaan u suuro gelinaya inay howlaheeda si fiican u gudato. Taasi Somaliland iminka caqabado badan baa ka jira. Caqabadaha keena inaanu anaguna kasoo baxnaa jira. Dadkana waxaa kala hayaa waa sharciga. Maxkamadaha Somaliland haddii aan ogahay xukunkay gaadhayaan, sabab aan ka garnaq dacwadooda u sugo meesha ma taalo. Marka halka qodoban codsanayna waxa weeyaan, sharciyaddu dadkay kala haysa. Sharciyaddu waa ta lagu kala nabadgeliyo. Sharciga in loo soo noqdo. Waxaa kaloo xukuumadda aan u soo jeedinaya, xorriyadii qowlkii Somaliland cidhiri buu ku jira. Saxafiyiin badan baa dalka ka baxday, saxafiyiin baa xidhan, hay-ado badan oo warbaahineed baa xayiraada la saaray oo ay ugu dambeysay Hadhwanaag News oo imika dee labadii biloodee ugu dambeeyey xayiraad saaran. Marka si ay u suuro gasho in midyuhuna ay si xoro u shaqeeyaan, dadkuna ay si xoro u hadli karaan, xukuumadda waxaa looga fadhiyaa inay xoriyatu qowlka ay dhowrto. In xoriyatu qowlka ay dhowrayso ay haddana usoo noqoto in wixii ay ka cabanaysa ay sharciyadda raacdo, wixii iyada lagaga cabanayana in sharciyadda loo raaco ayaa markaa imanaysa. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in fariinteedaasi gaadho xukuumadda Somaliland, waxna ay isbedeli doonaan. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan ku soo dhoweyneynaa saaxiibada aan isku mihnada nahay magaalada Muqdisho ayaan kusoo dhoweyneynaa. Soo dhoweynteennuna maaha mid siyaasadeed, waa dad aan xirfad iyo wada shaqeynaa naga dhexayso, maadaama ay yihiin suxufiyiin Soomaaliyeed. Runtii dadkan ama saaxiibadan Hadhwanaage na soo gaaray waxay noo sheegeen inay halkii ay joogeen ay cadaadis iyo cabsigelin iyo xarig intaba ay kaga soo carareen. Marka waxaan aad uga xunnahay, Hargeysa waxay ahayd ama Somaliland waxay ahayd halkii loo carari jiray markii dhibaatada iyo maaragtay wariyaashu halkan ay kala kulmaan, meesha ay ku samata bixi jireen, ay u carari jireen ayay ahayd. Marka halkii in qayle ay ka soo yeerto, iyadoo weliba aan ognahay In maanta deganaanta ay haysato iyo nabadda ka jirta Somaliland ay tahay mid aada u weyn, haddana in warbaahintu ay culays ku noqoto in halka ay ku shaqay weyso oo ay u soo baxsadaan deegaano aan weliba nabaddii 100% aanan ahayn, runtii waxay muujinaysaa culayska halka ka jira. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda iyo dowladda uu madaxda ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi in ay xaaladda warbaahinta ay ku shaqayso ee Somaliland ay wax ka bedelaan. Runtii annagu waxaan maaragtay hawsha uga dambeynaa oon xiriir la leenahay ururka suxufiyiinta SOLJA ee Somaliland, laakiin maadaama saaxiibadii ay halkan yimaadeen, waxaa nagu qasaba inaan soo dhoweyno maaragtay intaa ay halkan joogaan, si ay maaragtay hawshoodii iyo maaragtay inta ay sii joogi karaan Muqdisho ay waqtigooda ku qaataan. Runtii arrintaasaan maaragtay isugu imaanay, wax kaloo haba yaraatee siyaasad la xiriira ma jirto. Marka dee warbaahintu waa muhiim. Warbaahintu wax ugu muhiimsan waa inay heshaa xorriyatul qowl. Haddii xorriyatul qowl ay weyso ama deegaan nabdoon ay ku shaqayso, micnaheedu waxay tahay halkaasi waxaa maaragtay su-aal badan ka jirtaa. Marka hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo cid walba waxaan maaragtay ugu baaqaynaa in arrintan ay soo farageliyaan oo haddii ay maaragtay wariyaasha Soomaaliyeedna ay caawiyaan, sidoo kalena maaragtay maamulka ama dowladda Somaliland. Runtii arrimahan waa arrimo aad maaragtay saameyn noogu yeeshay. Horey waxaa u jiray kuwo kale oo halkan noogu yimid oo midba mar uu imanayey, qaarkood halkan kasii gudbeen. Waxaa jira maaragtay cabasho had iyo jeer xarigga faraha badan leh ee muddooyinkan socday, midbaa maalinta ka dambaysa wuu sii kordhayay, qaar baa xabsi ku jira oo Cabdimaalik Coldoon uu ka mid yahay. Marka waxaan codsanaynaa, waa codsi, waxaan codsanaynaa in Madaxweyne Muuse Biixi in uu wax ka bedelo dhaqankan ku saabsan warbaahinta uu ku wajahay. Waxaana sidoo kale ka codsanaynaa hay-adaha cadaaladdu inay iyagana u heliyaan oo wariyaashu ay helaan cadaalad madax bannaan. Taasna waa mid biyo kama dhibcaana, sababtoo ah waxyaabaha dadka ay wariyaashu ka cabanayaan waxaa ka mid ah in ay heli waayeen cadaaladdii ay u baahnaayeen. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, halkan waa maaragtay waa gurigiinnii. Waxaan rajaynaynaa maaragtay inaad insha Allah aad nabad ku joogi doonto.